Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, oo ay wehelinayaan taliyayaasha ciidamada kala duwan, wasiiro iyo badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, ayaa shir jaraa'id waxa uu ku qabtay xafiiskiisa. Shirkiisa jaraa'idna wuxuu ku qotamay mahadnaq.
In dabaaldegii 18 May Ilaahay si nabadgelyo leh uu inagu dhaafiyey oo dabaaldegaasi uu inoogu dhammaatay, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxaa fadhiya guddigii qabanqaabada 18 May iyo taliyayaashii ciidamada noocyada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Guddiga qabanqaabada waxay aada iyo aada ugu mahadnaqaysaa taliyayaasha ciidamada sida sharafta leh, dadaalka leh, meelmarka leh ee ciidamada dabadlaga ka qeyb galay caasimadda iyo heer gobol iyo heer degmo iyo heer magaalo oo dabaaldegaasi uu ka wada dhacay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidii sharafta lahayd ee dadaalka lahayd ay taliyayaasha ciidamadu ayaga iyo talisyadooda guud ee ciidamada, taliyayaashii ciidamada diyaarinayay ciidanka, taliyayaashii salaanta bixinayey, dhammaantood hawshaasi sida meel markaa milgaha leh, sharafta leh ay hawshaa u soo mareen ayaan aada iyo aada iyo aada iyo aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Guddiga qabanqaabadu waxay kaloo mahadnaqaysaa guddoomiyeyaasha gobolada, meeyarada gobolada, taliyayaasha qeybaha ciidamada kala duwan ee gobolada iyo degmooyinka ee iyaguna dabaaldega aada iyo aada iyo aada iyo aada sida fiican u maray. Guddigu waxay kaloo umahadnaqaysaa wasaaradaha, hay-adaha dowladaha hoose iyo sharaa'iga gaarka loo leeyahay, iyaguna hadday qalab tahay iyo hadday ciidan tahay iyo hadday dadkii howlwadeenadooda ay tahayba uga qeyb galeen dabaaldega, maxaanku dhahdayey, 18 May ayaan iyagana uga mahadnaqaynaa. Waa maalin qaran. Maalintaa qaran qof kastoo qaranka ka mida, maxaanku dhahday, xil buu u saaran yahay. Waana maalinta qaranka la qiimeeyo, waana maalinta, maxaanku dhahday, qaran walibana uu maalintiisa qarannimada uu soo maro. Ciidanku, maxaanku dhahday, waxa weeye waa haybadda iyo sharafta qaranka. Haybadda iyo sharafta qarankana taliyayaasha ciidamada iyo talisyadooda hoos yimaada ayaa xukuma. Iyagana aada iyo aad baan, maxaanku dhahday, uga mahadnaqaynaa. Aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Guud ahaan shacabweynaha reer Somaliland ee iyaguna dabaaldega sida fiican uga qeyb galay, ee bilicda sameeyey, ee calanka qaranka wada sitay, ee hablihii hagoognaa iyo inamadii dhalinyarada ahaa ee sida fiican uga qeyb galana, iyagana aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Taliyayaal, idinkuna aada iyo aad baa umahadsantihiin. Guddigii qabanqaabaduna aada iyo aad bay ayay u mahadsan tahay. Dabaaldegu de markaa, maxaanku dhahday, 18-kii May buu ahaa. Sababta kulankan loo sameeyey waxa weeye inaynu meel dhigno oo meel ku xidhno hawshaa dabaaldega qaranku halkii ay nagu sugnaatay iyo sida ay inoo dhaaftay. Wixii dambe ee warbixinaheeda iyo howlaheedana waxaa sameynaya, maxaanku dhahday, guddiga qabanqaabada reportka diyaarinaysa. Xafiiskayga la isugu yimid taliyayaasha iyo guddigana aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa sida runtii ah oo aynu de saxaafadda ka daawanaynay bulshaweynta qurba joogga ah ee Somaliland ee dhammaan qaaradaha dunida kala wada joogta, oo sida runtii ah meel aada iyo aada iyo aada iyo aada u wanaagsan, sifo aada iyo aad iyo aada u wanaagsan, xamaasad aada iyo aada u wanaagsan, qarannimo aada iyo aada u wanaagsan ugu dabaaldegay 18 May, oo qaarkood ay la wehelinayeen dabaaldega xildhibaanada ay ka doortaan Dalalka ay joogtaan oo uu aada iyo aada qeyb uga ahaa xildhibaanka aada iyo aadka inooga uga dooda dowladda Somaliland, William Covin, oo reer UK ah, oo isaguna maalintaa kala dabaaldegayay. Waxaynu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa guddigii qabanqaabada qaranka Somaliland baynakoo magaciisa ku hadlaynaa in, maxaanku dhahdayey, dadkeena qurba jooga ah jacaylkooda qarannimada dabaaldegii 18 May ay ka sameeyeen. Waxaynu leenahay, walaalayaal, aada iyo aad baan u mahadsan tihiin, aada iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Qaranku waa ogyahay sidii ay ugu dabaaldegteen, waana maalintii qaranka. Qof waliba maalintaa qarannimada wuxuu gashadaa buu qaranka kaga mid yahay. Aada iyo aad baa umahadsantihiin, waanaanu idinku dabaaldegayno. Waxaan kaloo aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa dadkii ajanabiga ahaa ayna soo sharifay, maxaanku dhahday, dabaaldegeena kasoo qayb galan. Aada iyo aad baa ugu.
Betri Kosaar, telefishinka Sky, Hargeysa.